Heestaasaan dabeedna u keenna.
Aan isugu kin xidhaya waa kii abwaanku ugu ballanqaaday gabadhii ay la ashqaraareen, indhasarcaadka ku noqotay, Hargeysa dhexdeeda ay ka dabagaleen, gurigoodiina ku garaaceen, inay hadiyad u keenaan. Waa kuwii ku ballamay. Lix nin bay ahaayeen. Gabadhaa waa inaynu hadiyad u geynaa baa lagu ballamay. Hadiyaddii baa la sidaa. Hadiyaddii maxay noqotay? Hees bay noqotay qurux badan, laakiin kaaga darane bal gabadha waa la ammaani doonaa. Maxaa lagu ammaanay? Waxa gabadha lagu ammaanay iyo tusaalayaasha loo soo qaatay balan isla fiirsano. Runtii gabadh hadda joogta haddii lagu ammaani lahaa, in la ammaanay iyo in la aflagaadeeyey iyo in la caayay may kala garateen.
Mawlaha Ilaah baa maalmaha adduunyada midba magacu yeelo, dadna muran ma waayeen haddana muuqa haraggiyo mabda kala suntaynini. Laantaadina maaxdiyo lagu koriyey miidee midhiftiratay baarkaay.
Haye.
Marley waan arkaadoo muuqaalka oo qura arrintaadu maahe, hibo ku mulkiya oo khayrka ka maqan baad sidataa, ma nabad baabaanidhi.
Sideetaa nabad baa.
Malaa'igta eebiya maxsuumaadka samadaad matashaa ilwaado, mar qofkii ku dheehdaa muddo aan yarayn buu ashqaraar ku maqan yahay.
Waa hagaag.
Mar la arag miyaa tahay macno roob la dhaca oo marti laabataa tahay, mise mahursadaada iyo manka aad ka dhalataa muunada iskale oo dhegta lagu marimaa?
Dhegta lagu marimo.
Lama arag maqaamka Nebi Yuusuf mooye aadmiga mid gaadhe mucjisooyin gooniya marra ma isku aragtaa?
Calaamado gaar ah.
Qarinayaa mala waa awliye yaroo habeenkii waxa la tuso.
Hay hay.
Lama arag maqaamka Nebi Yuusuf mooye aadmiga mid gaadhe mucjisooyin gooniya marra ma isku aragtaa? Maskax iyo aqoon baa Rabbi kugu manaysto, milkaa garashadiisa macbuud kugu deeqo. Waxaa tahay marlay dumar midaan lala masaynine, ma muftaa wax kuu dhigay mise wax dhalasha ah?
Mise wax dhalasha.
Gobkii maxaa sidiisa waxaan leeyahay, mahooyadaabaa sidan aqoontan iyo cilmigan iyo waxgarashadan iyo istaagan iyo miisaankan mahooyadaabaa kuu dhigtay oo u macallina, hooyadaa kugu tababartay, mise markii hore abuur rabaanay ahayd? Sababtu waxa weeye inantu qaabay leedahayba hooyadu qayba ka tahay. Gobkii maxaa sidiisa hilowgaaga meel dheer mugakaalka daymada naftu kaaga muuhataa, darajadu mid iyo laba maaha, adaa leh maarshaalka quruxday baan.
Maashaal quruxda.
Darashadu mir iyo laba maahe, adaa leh.
Maarshaalka quruxday.
Quruxday.
Marsadoo abaarguba, marsadoo abaarguba uu dirir milshiga galay, muddo godol ku sheelaa, kumar furatay laasiyo ballicalanle oomaal dhibiciyo mahiigaan maayadihii ku shamaldhabay oo madax badiyo guban ka soo muuqday ku onkoday oo maya aroortii mamac iyo xidhiidhaha soo maray ku gamashiyey oo uu fadmayracay, midna maalin weyn helay, midna miray habeenkii.
Subxaanaka yaa cadiim.
Oo uu midhaaf iyo mishmish la tuuraha mansho gorosho degashaday ay mugucdu jeex iyo malka godanba siman tahay oo uu mataanaha reehumooska codsaday, waqal miray gartuubkii tuska hore ku mududsaday, aanu moosi reer iyo weli maal cunaa iman ay midhiq dhaqaaqila markay aragto deeradu maalaysa jeeyaha, markaad moodo geedaha maawardin loo shiday. Muddo godol ku sheelaa ku marfuratay laasiyo ballicalale oo maal dhibic iyo mahiigaan maayaday ku shamaldhibay oo madax badiyo guban ka soo muuqday ku onkoday oo maya aroortii mamac iyo xidhiidhaha soo maray ku gamashiyey oo uu fadmayracay, midna maalin weyn helay, midna miray habeenkii, oo uu midhaaf iyo miishmiish le tuuraha manjo gorosho degashaday ay mugucdu jeex iyo malka godoma siban tahay oo uu mataanaha rahumoodka codsaday. Marka miilka doog iyo banka dhaladku meersado meel kastoo diri ahayd ee faraqa maydhiyo milmiloodka qununbaxay midhahala dhafooriyaan, ay midhuhu laamaha baarka soo murkuciyaan, ee uu dhurduhu malab moxorada ku wada guro.
Diri ahayd.
Guro.
Ee uu dhurduhu malab moxorada ku wada guro, waqal miray kartuubkii tuska hore ku mududsaday, aanu moosi reer iyo weli maal cunaayiman ay midhiq dhaqaaqila markay aragto deeradu maalaysa jeenyaha, markaad moodo geedaha maawarad in loo shiday udgoonka kale jaajaadka ka soo baxay, sida ay miliica mugakaalka daymada ishu uga mafsuuda naftu kugu muhataa, darajadu mid iyo laba maaha, adaa leh maarshaalka quruxda.
Dhirta ka soo Maashaalka quruxda.
Sida maydho geelo toomiyo masaariyo, sida maydho geelo toomiyo masaariyo, madheer iyo xubnaaliyo mudmud iyo xabkaaliyo, muddo dheer ugbaad iyo tigaad meersanayso, maxas iyo dhis iyo ari kala foofil meel nugul, aan ceelab iyo milix dhegad iyo mandarameed marra waayin jeelbeel oo aan muqliyo dulin maydhuufiya cunin, ay miida kuruskiyo mudka hoose siman tahay, uu farowgu maydhaqa maanshiga ka soo degay, uu maycaskiisiyo madowgii caddaan yahay oo maxal gudaadeed bishay tahay ma dhaafaan dhulka maalku daaqee mudanka iyo ugbaadka ah, Cosobaan la marin oo maydhoobay lagu furay, uu geed muheed iyo siibaya laan maran, uu baaraga maalandaay inta uu ku maras dhibay, marba koona uga baxay micyaha sanqala iyo mawdiisa doobida, marba haadku sare kacay marka maraqa laga qubo mandahda dhaqayada ay kuraygu maantii, marba dhiilka kula kaco umoodku qabay iyo ku marxaan sabraarada ay ramaga meel xidha mucusi u taltaal, sida ay miliila ah muugakaalka daymada isha uga mafsuuda naftu kugu muhataa. Darajadu mid iyo laba maaha adaale marshaalka quruxda. Sida genya maydala muqdheera shira iyo suunaari meelmara aad moodo sawraca, sida mooda galabta iyo sagal muuqday waa beri oo maraca samaan iyo xoog iyo martabad badan oo mas-uul lihi dooxa maqashay qabal iyo maskan iyo cagaar iyo intuu caalin badan miray muddo xadhiggii laga rabay oo aan margubashiya mitan iyo haraad arag oo maaxda caynaba markay doonto kaalmaha ka majilata saamaha oo maxoga oo godan maasooday oogada uu macallin tababaray inta uu ku midhiftiray madaxa iyo gaadada qool iyo muriyad kow mareeg iyo sitaac laba heese midaba dhowra leh intuu keenay miidaan maku iidaan weli hardaf iyo magiigane marsho iyo rogaal gelin majarin la sii dayn makawgu ku hilan yahay oo maqashay riigaan farda maraya socnaha oo miiqa dhegihiyo marfudaydka jaantiyo miilayska danankiyo mar kulmeen dareemadu oo saynta maadhaa intay marisay baallaha midhif tiratay geesaha, sida ay miliilaca muuqakaalka daymada isha uga mafsuuda naftu kugu maqataa. Darajadu mid iyo laba maaha adaa leh maarshaalka quruxda.
Subxaanaka ya
Taariikh madow baad maandhay la kulantay ila waa hablaha maanta jooga. Waxaa la isku darayaa gabadha nasiiya oo noo meheriya oo nagu soo wareejiya oo noogu duceeya. Afartaasa la isku daraya. Taariikh madow baad maandhay la kulantay waktigaa murkucashiya laf maroorta yeeshaye. Haddaa maahir dumarey intii macallimiintii afku madax banaanaa murtuuleedii kulantaan, gabayaad ka maqan tahay, abwaanadu ma mariyeen, haween kale ma muuqdeen ama lama majeerteen. Maamahaaga iyo magaca bixinta heesta noqon lahaa ma guuraan. Ha yeeshee mulkiilii meeshiisii kama tegin, dunida kama maran, hana moodin kelidaas inuu ka maqan yahay. Gabadhii ayaa murugoon moorada dabayshiya minka baxay ku naalood samirkana ha moogaan.
Samirkana ha mogaan. Dee waxba lagama odhan karo. Sababtan wax looga odhan karini, marka hore waa hadiyad aan maanta gabdhaha la siinin. Haddii la damco gabadh in hadiyad la siiyo oo suugaan lagu ammaanana, dee waad aragteen oo bahashan hadda waxaaba socdaba, tii hore waa bikhba. Awal hore waxaa lagu ammaani jiray bahal iska maaragtay raab iyo waxaan naf lahayn baa lagu ammaani jiray. Iminka kasii daranoo cunto iyo baradho iyo basal bay bahashu maraysaa hadda in hablihii lagu ammaano. Marka aynu usoo noqonno ammaantan iyo hadiyaddan abwaanku, marka hore maanta gabadh hees looguma geeyo ama maanso ama gabay ama geeraar looguma geeyo. Haddii loogu geeyona ma badna hadiyadda. Saawaayo haddii loogu geyn lahaa, bal ka soo qaad maanta gabadh joogta in heestan hadiyad loogu keeno, ma fahmaysaba dee. Marka hore ereyada ku jira ee af Soomaaliga ah, roob da-ay, mid habeenkii miray, mid maalintii maansheeyey, mayay ku onkoday, maxay ka garanaysaa? Fardo iyo sitaac maxay dee maba fahmaysaba waxaas. Marka gabadh uun intaa dhex joogta, hawd iyo maaragtay geel iyo lo iyo farda dhex joogta, roobkana dee mirtiisa iyo kala taqaanaa, maalinka da- iyo maygii ku dhagagsada iyo tii taqaano maaragtay cosab iyo doog iyo ugbaadna taqaano unbaa fahmi karaysa. Gabadh intii gabdhaha magaalada heestani hadda uma taalo, waxay u taallaa gabdhaha miyiga iyo maaragtay dhaqankii garanaya, kuwaasay ammaantoodii tahay. Gabadh magaalo ammaanteed ma aha. Gabadh magaalo in la aflagaadeeyay bay moodi lahayd. Daawadayaal, waxaan idiin dhaafayaa af Soomaaliga ku jira ee ay ka mid tahay dheg uu isticmaalay abwaanku. Dhegta maxaa Soomaalidu u taqaanay hore? Waa gabadh dhegle markay leedahay maxay u yaqaaneen? Maarshaalka quruxda buu heesta ku magacaabay abwaanku. Maarshaal qudheeda maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Maxaa lagu yidhahdaa? Sitaac baa ku jira ereyadu adeegsanaya abwaanku. Ereyadaas oo dhan hoos nagula wadaag haddii aad taqaano. Waxaan hubaa dad badan af Soomaaliga yaqaana inay daawan doonaan muuqaalkan. Fi amaan.